Guddoonka Golaha Wakiilada, mudanayaasha Golaha Wakiilada, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha, howlwadeennada Golaha Wakiilada, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga su-aashayda koowaad waxaan weydiinayaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarin, wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka. Wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka, sidaad og tihiin oo goluhu iyo guddoonku og yihiin, waxaan la shaqeeya guddiga xuquuqal aadanaha, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka. Markaasaa leeyahay oo guddiga dhammaystirayo magaceeda, waxaan uga jeedaa wasiirku inay ogaato waxa aanu nahay iyo wasaaradda shaqada aanu kala leenahay. Marka xigtaa, wasiirka su-aashayda koowaad aan weydiinaya waxay tahay, marka hore xeerosaadka golaha iyo dastuurka dowladda Puntland, haddaanu nahay guddiga xuquuqal aadanaha, horumarinta haweenka, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka, wada shaqaynta aanu la leenahay wasaaradda, wax wada shaqayn oo aanu hadeer naga dhexaysay labadan kal fadhiya isku xigay ma jirto. Marka wasiirka waxaan weydiinayaa waxyaalaha ku kalifay ama keenay in ay la shaqayn weydo guddigii wada shaqayntu ka dhexaysay ee dastuuriga ahayd. Su-aasha labaad waxaa weeyaan, wasaaraddu waxay ka shaqaysaa arrimaha haweenka. Ayaamahan dambe waxay ka shaqaynaysay uqareemidda qoondada haweenka, uqareemidda waxbarashada haweenka, uqareemidda sida aan ka arkay shaashadaha. Annaga haddaanu nahay guddi wasaaraddaa la shaqeeya, wax wada shaqayna oo ay noogu yeedhay wasaaraddu horta ma jirto. Warbixintaa maanta ay soo jeedisayna waa laga yaabaa bilowgii sanadkii 19kii laba waxyaalood oo aan annagu markhaati ka ahayn inay jiraan, laakiin waxa kale annagu waxaanu ka ognahay iyo waxaanu markhaati ka nahay midna ma jirto. Waxaanan xaq u leenahay inaanu ogaano. Marka aan leeyahay qoondada haweenkay ka shaqaynaysay, xaq waxay u leedahay guddiga horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, xuquuqda aadanaha ee baarlamanka inay qaybtoodii qabsadaan oo ka shaqeeyaan. Dadkii u qareemi lahaa qoondada haweenka waa annaga, khaasatan waa aniga. Baarlamanka Puntland anigaa ku matala haweenka haweenka reer Puntland. Haddaanan wax ka ogeyn qareemiddii haweenka loo qareemayay, soo maaha wasiiraddu inay ku tumatay xeer hoosaadkii golaha? Wasiiradda waxaan weydiinayaa inay ciddii u qareemi lahayd haweenka aanu nahay annaga aan nalala socodsiin, aanaan ogeyn halkii baarlamanka looga haweenka looga qareemi lahaana ay tahay baarlamanka.
Lambar 1, su-aasha koowaad waxaan weeye, sidii caadadu ahayd ama aynu aqoon jirnay, wasaaraduhu marka ee u la xisaabtan jiro ee wasaarad walba warbixinteeda gaar ayay soo bandhigi jirtay oo gaar bay u jeedin jirtay. Saakana halkan waxaa ka muuqata in shantii wasaaradoodba hal wasaarad warbixinteedii ee ay soo jeediyeen oo loo wakiishay wasaarad keliya. Sababta arrintaa keentay oo wasaarad walba warbixinteeda ay gaar ugu jeedsan weyday waa su'aalayaa wasiirada. Su-aasha labaad, waxaa ka muuqata warbixinta ee hadda wasiiraddu ay akhrinaysay waa warbixin aada u kooban. Wasaarad walba warbixinteedu waxay ku urursantahay waa hal page weeye, waa hal page weeye. Ee wasaarad baa laba page ah. Wasaarad dhan oo laga sugayo waxqabad laga sugayo oo warbixin laga sugayo inuu page-kee ay warbixinteedii hal page ee ku soo ururo, taana waxa kalifay waan weydiinaynaa. Sidaa marka la yidhaahdo, waxaa muuqanaysa wasaaraddu ama wasaaraduhu inaanay wax shaqaa qaban, waayo hal page ma noqon karto wasaaradba dhan oo laga sugayo waxqabad laga sugayey. Waxaa kalifay waxa weeye waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxa weeye, Halkan waxaa fadhiya wasiirka xigeenad baa fadhiya. Marka laga reebo wasaaradda haweenka, dhammaan wasiiradii kale waa maqan yihiin. Waxaa wasiiradii kale oo wasaaradda mas-uulka ah maqnaysiiyey, ma dalkay ka maqan yihiin mise wax kalaa jira? Taasina waa su-aasheeda saddexaad. Saddexdaas su'aalood ayaan weydiin lahaa. Shalay halkan waxaa timi wasaaradda, waxaa timi qorshaynta, waxay jeedisay warbixin waafi ay jeedisay oo runtii baarlamaanku uu ku qancay. Sida wasaaraddaas oo kale ayaa waxaa laydinka rabay saaka wasaarad weliba inay warbixin waafiya jeediso oo dalka wixii loo qabtay halkaas ay ka muuqato. Marka saddexdaas su'aalood baan weydiin lahaa.
Sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland iyo xorosaadka golaha wakiiladaba, waajibaadka wasiir ku-xigeenada waxa weeye markii uu waxa ugu weyn markii wasiirku uu maqan yahay in ay shaqada sii wadaan. Laakiin halkan maanta waxaan u fadhinaa isla xisaabtanka xukuumadda, su'aalo weydiin. Waxaa kasii weyn in maaragtay qodobka ajandihiisa uu yahay qodob maaragtay muhiimad gaara leh oo wax la iska weydiinaya labadii sano oo ay dowladdu jirtay. Wasaarad walbana halkan xasaanad baa lagu siiyo, mandate gaaray lahayd. Marka waxaan guddoonka bal weydiinayaa, ma wasiir ku-xigeenada ayaa loo yeeray mise waxa weeye wasiiradii maxay ku maqan yihiin maadaama ay joogaan magaalada, wasiiraduna shaqadooda, wasiir ku-xigeenaduna shaqadooda ay tahay markii wasiiradu ay maqan yihiin in ay shaqada sii wadaan? Maadaama su'aalo badan oo xasaasiya oo ku aadan arrimaha cadaaladda, xabsiyada, arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, warfaafinta, amniga aan qabno, laakiin haddeer aan ka baaqsanayo maadaama wasiiradii iyagoo magaalada joogaan haddana hor fadhin. Sabab hadda wasiir ku-xigeenka maaragtay oo mandatekiisii kii ka sarreeya uu jooga loo weydiin karaan aysan jirin. Waxaan su'aal adigaa u dibdhiganayaa markii uu yimaado maaragtay insha Allah wasiiradaas ay golaha hor yimaadaan. Su-aasheeda waxaan marka weydiinayaa wasiirka wasaaradda haweenka. Annagu waxaan ka mid ahay guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka. Waajibaadkaygu waxa weeye la socodka iyo ka warbixinta meel ka dhacyada xilka xuquuqda aadanaha ee ka dhaca maaragtay Puntland, la socodka arrimaha qoyska iyo arrimaha haweenka, u kurgelidda dhibaatooyinka haweenka iyo qoyska, dhiirigelinta waxbarashada haweenka iyo dhallaanka, u doodista agoomaha iyo ubadka aan waalidka lahayn, dhiirigelinta naasnuujinta iyo nafaqaynta carruurta, la socodka iyo uqareemidda xuquuqda carruurta, la socodka baaqyada caalamiga ee xuquuqda aadanaha, iyo ugu dambeyn u soo gudbinta golaha wakiilada warbixin la xiriirta xuquuqda aadanaha, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka. Muddadii de waxay tahay golayaashu nidaam bay ku wada shaqaynayaan. Wasiir, shaqada baarlamanka iyo xukuumadda u dhexaysa guddiyo ayaa isku xira. Guddigaaga iyo baarlamanka waxaa u dhexeeya guddiga xuquuqul insaanka. Muddo dheerna waxaan codsanaynay wada shaqayn si arrimahaas loo kor joogteeyo. Warbixinta halkan aa ka jeedisan hadda waa shan wasaaradood, iyadoo aan maaragtay wax badan aanay ku jirin arrimaha la xiriira wasaaradda aad maaragtay aan wada shaqaynta ka leenahay. Aana ku raacsanay guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee arrimaha haweenka, mudane Nimco. Sidee bay noqonaysaa iyadoo laba kal fadhi dii u dambeysay aan halkan ka soo jeedinay inaanay wasaaradda iyo guddigaas wada shaqayn lahayn? Wada shaqaynta golaha wakiilada iyo wasaaraddaas sidee bay noqonaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan soo dhaweyneynaa xildhibaanada iyo su-aalaha kala duwan ee qaybta ka ah barnaamijka la xisaabtanka xukuumadda. Waxaan rabaa inaan toos u galo su-aalihii labada xildhibaan, xildhibaan Nimco Cabdi Caarshe iyo xildhibaan Dhuubane. Waa ka xumahay magaca kale waanan qaban, Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ku hormarayaa su-aasha xildhibaan Nimco oo ah guddiga xuquuqul insaanka iyo horumarinta haweenka ee baarlamaanka iyo wada shaqaynta u dhexaysa wasaaradda haweenka. Runtii marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago in wasaaradda haweenka iyo dowladda xukuumadda hadda jirtaba ay ka go-an tahay dowladdu inay isdhammaystirto. Waxaa jira golayaal kala duwan oo dowladdu ay leedahay: golaha xukuumadda, golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka. Waxaan aaminsannahay In wada shaqaynta golayaasha ka dhexeeya ay tahay muqadis iyo in la xoojiyo. Midda khaaska oo wada shaqaynta ku kooban guddigan, wasaaraddu saad ogtihiinba haweenku waa wasaarad baaxad weyn, waxay ka howlgashaa 17 degmo bay xafiisyo ku leedahay oo Puntland. Adeegyadeedina sida ugu habboon waxaan isku daynaa inaan gaarsiino 50-ka degmo iyo deegaamada kale oo ku xeeran oo Puntland iyo tuulooyinka. Waxaad ogtihiin wasaaradda waxaa ku hareereysan bulshada teedii ugu nugleyd oo ah haweenka, carruurta iyo dadka baahiyaha khaaska ah leh. Waad arki kartaan ama waad dareemi kartaan baahida wasaaradda u qabto in cid walba oo xukuumadda qaybaheeda kala duwan, dowladda Puntland qaybaheeda kala duwan inay la shaqayso. Keliya ma aha guddiga xuquuqul insaanka. Waxaan aaminsanahay guddiga shaqaynta ay iyagu naga sugayaan inaan annagu u baahi weynahay, sababtoo ah waxaan u qareemaynaa waa waxyaabo kala duwan oo ay dadku leeyihiin, xuquuqul insaankii meelo badan oo aan iska soo gelayno. Waa ognahay doorarka kala duwan oo ay leedahay dowladdu, ay ka leedahay golayaasheeda kala duwan iyo khaas ahaan guddiga annaga noo xilsaaran ee xuquuqul insaanka. Waana soo dhaweynayaa hadalka ay xildhibaanadu sida sharfan oo ay u dhigtay. Taas markaan ka gudbo, sidaa ogtihiinba caqabadaha badan oo wasaaradda ku heraraysan waxaa ka mid ah haweenka wacyigooda oo aan midaysnayn. Waxaa jira dowladda Puntland ama dowladda Soomaaliyeed burburkii kadib waxay yeelatay wasaaradda haween. Awal waxaa jiri jiray ururka haweenka oo xoogan xilligii xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya ay jirtay, wasaaradda haweenna ma jirin. Waxaana la soo gudboonaaday caqabado badan oo urur haween iyo wasaarad haween oo degmo walba oo la tago ka jira. Waxaana la soo gudboonaaday caqabado tiro badan oo ka wajahan shuruucda loo baahan yahay iyo maaragtay bulshada Soomaaliyeed ama teen reer Puntland oo aan ku baraarugsanayn inay dumarku tadawur badan iyo ilbaxnimo badan hadda la gaaro, loo baahan yahay in ka qaybgelinta siyaasadda iyo meelo badan laga horumariyo. Waxaa na soo wajahaan caqabado badan oo dadku ay u baahan yihiin qof qof in loogu adeego, oo aad moodid wasaaradda subaxdii, habeenkii ilaa subaxdii inta laga tegayo adeegyada baahiyaha dadka khaaska la ay saf u soo gelayaan. Kuwaasoo dhan waxay u baahan yihiin in si wada jir ah dowladdu maaragtay qaybaheeda kala duwan ay uga howlgasho. Taa waxaan uga araranayaa inaan u baahannahay inay guddigu iyo xildhibaan Nimco oo ah gabadha keliya oo ku jirta golaha inaan awooddeeda ku xisaabtamayno, aan u baahannahay inay nala shaqayso. Marka la sheego qoondada iyo waxyaabaha aan raadinayno, waxaa jira marar badan oo aan guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiyada kaleba aan ku invite garaynay inay nagala qayb qaataan oo aan noo suuroobin inay nagala soo qayb galaan. Waxaa jiray marar aan rabnay inaan midayno haweenka reer Puntland oo xildhibaanada si khaasa aan ugu invite garaynay inay nala samayso arrintaa oo aan suuroobin. Marka guud ahaan waa aaminsanahay inaynu hagaajinno wada shaqaynta inoo dhexeeya, laakiin wada shaqayntu sideedaba laba dhinac bay ka socotaa. Taasna waxaan rabaa xildhibaan Nimco iyo guddigaba inaynu arrintaa si wada jira wax uga qabanno haddii aan la yiraahdo, sababtoo ah dad badan baa ina sugaya oo reer Puntland. Intaasaan uga gudbayaa su-aasha xildhibaanada. Xildhibaan Maxamed Dhuubane su-aashiisii ahayd warbixinta in la sugayay maanta warbixin dhammaystiran oo wasaaradaha kala duwan ay soo jeediyaan. Runtii wasaaradaha maaragtay golaha xukuumaddu waxay leeyihiin guddiyo kala duwan, oo annagu maanta waxaan nahay guddigii arrimaha gudaha iyo amniga. Si loo yareeyo wakhtiga badan oo dhumayo wasaaradahu ay mid mid u imaanayaan, maadaama aan naloo yeedhin oo la dhihin wasaarad walba gooni loogu yeedhin, waxaan isla qaadanay in sidii hore oo clusterka aan isula shaqayn jirnay aan warbixinta kusoo gudbinno. Waxaan diyaar u nahay, si kastaba ha ahaatee, wasiirada halkan fadhiya ay diyaar u yihiin wixii su'aala ama caddayna ah ama wixii warbixino khaas ahoo la rabo wasaarad gooniya in laga rabo inaan ka jawaabno, haddii ay noqoto kalfadhigan iyo haddii mar kaleba naloo yeerayo. Wasiirada in badan waxaad saa ogtihiinba xaalado emergency a jira oo maaragtay bari ka jiray iyo gaati duufaanihii. Waxaa jira golayaal deegaan oo lasoo dhisayey. Wasiirada badankood waxay ku maqan yihiin maaragtay shaqooyin khaas ay ku jiraan. Si xukuumaddu, maadaama wasaaraddu aysan wasiirka keliya ahayna, ay wasiir ku-xigeenadii iyo wasiiru dowlayaashii joogeenna, Waxaan go'aansanay inaan maanta idin hor nimaadno annagoo ku kalsoon inaan maaragtay wixii loo baahan yahay wasaaradda looga baahan yahay aan annagu ka warbixin karno.
Sida wasiiraddu sheegtayba, golaha xukuumadda waxaa loo qeybiyey clusters ama guddiyaal kala duwan oo afar ah. Guddiganna waxaa la yidhaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, shan wasaaradood baa ku midaysan. Marka maadaama guddiyaashaas loo qeybiyo golaha xukuumadda, wasaarad kastaana ay baarlamaanka la wadaagto warbixin faahfaahsan oo lasoo marsiiyo guddiga markaa iyada la shaqeeya, ayaa waxaa la isla gartay in warbixin kooban oo dhammaan guddigaas koobaysa oo ah bullet points ama waxyaalaha ugu muhiimsan waxqabadkii wasaaradda in lagu soo aruuriyo warbixinta guddiga, hal marna la jeediyo, iyadoo waqtigana laga faa'iidaysanayo, isla markaasna lala wadaagayo golaha baarlamaanka, wasaarad walbana wixii iyada khuseeya ay maaragtay ka jawaabayso oo si gaara loogu wajahayo. Marka sababtu sidaasay ahayd, laakiin mar walba annagu waxaan diyaar u nahay wixii baarlamaanku nagu soo noogu yeero oo ah haddii wasaarad ahaan gaar loo codsado wasaaraddii, sida wasaaradda qorsheynta oo kale, diyaar baan nahay. Arrinta wasiir ku-xigeenada iyo wasiiradii maqnaa, runtii dee shaqada dowladdu way badan tahay. Waxay wasiiradii ku maqan yihiin shaqooyin qaran. Marka inaan isla xisaabtankii iyo shaqadii golaha baarlamaanku ka sugayey aysan meesha ku baaqan ayaynu usoo xaadirnay. Diyaar baananu nahay insha Allahu tacaala wixii su-aalaha intii karaankeenna inaan ka jawaabno. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya.